Qabiilka waxaan leeyahay Sundus Ayaanle masabka ay taagan tahay qabiil kumaysan gaarin, Soomaali weyn oo idil ayaa caawisay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan ka caddeeyo in shan qofood oo kale oo ku heeb ah oo ku dhiig ah Sundus Ayaan leh in aan weli aniga aan u hayo YouTubadooda, islamarkaana bil walba anigu lacagtooda aan siiyo.
Bes saxaafo ii aamus. Bes bes kugu maala saxaafo mudiigal bes intaasa caddeyn iigu filan. Saxaafow isku tirtay, waana iska tirtay arrintaas, kuma socotid. Xuseenow jiyo hadal bal yaa loo yar u tahay. Xuseenow hadal siida qaada meeg bal.
Horta Sundusay, wax aqliga kugu dhex jira male. Tolla waxaad leedahay kan Jabraa, Jabrana anaa dhalay, Jabrana anaa dhalay oo anu igu caasiyoobay. Horta ey ee dhala wey, horta naag naag dhala wey. Isagoo waxaa arkaya Hudaamuun caaya, isagoo Hudaamuun ka ballaadhinaya horta arkaya. Aniga Sundus Ayaan le waa gabar walaashay ah, laakiin waxaan ku canaananaya waxay tahay inay tiraahdo Shaashi baa ibaadi jirtay, lacagtayda 30% Shaashi baa qaadan jiray, iyadoo Majeerteena in la baado. Horta anaa ka xumay gabadhana halkaasaan ka canaananaya. Waa ina adeertay aniga Sundus, waa ina adeertay. Ani haddaan la dhalan lahaana anaa dadka ka celin lahaa. Hadday aniga ila dhalan lahayd maanta mayna ooyi lahayn. Maanta ani haddaan la dhalan lahaa wallahi inayna ooydin. Bal gabadha ogaadeenoo ooyeysa aniga ii keena.
Sax.
Okay, bahtima balaayo adigu ha kula afweynaato horta.
Xuseenow, gabadha meeg ha u qaadanayna. Yaa taageersan tahay? Ma raggan fulayada oo daaradka taageersan tahay mise raggaas geeshiyaasha wax gumaada iyo saxaaf oo dulmanayaasha saxaaf baa taageersan? Yaa taageersan tahay? Siida Xuseenow, ku soco. Yaa taageersan tahay? Ciddaa taageersan tahay noo sheeg. Ma kuwaasa taageersan tahay mise kuwaan? Already hadda waxaan fahmnay waa inaad taageersan tahay saxaaf. Xabiyow aamus. Haye Jabrow, walaashaa maxaa ku difaacaysaa? Jabrow, meega qaado bal. Walaashaa maxaa ku difaacaysaa? Hadal siida, wax sheeg. Sheeg, muxuu ahaa qofkan?
Kala taga xarfaane leefka bee waay.
Hadal Jabrow, hadal. Qadkaa iga culus mise asuu qadka culus yahay? Jabrow, siidaa, meega qaado, hadal. Okay, Daaro, siidaa, Daaro ku soco.
War GB yo GB ku dhalo dadka beenta u sheegin hal dhibic.
War aniga asuka qarxinin, hooyadaa wasi, hadal.
Ku dhasho dadka inta iskugu diray.
Hooyadaa wasi, asukaana qarxinin anaga. Hadal Daahir, hadal. Waraa Daahir, hadal, siidaa.
Maqan bila xoolahayga isiinaya. Haddaan saxaaf maanta been aan sheego, cid isiinaysa ma lahan, ma garateen? Taas waa meesheeda guys, meesheeda uga baxaya. Waxaa kaloo aan ii sheegayaa guys, Daahir Calasow codkayga waaye. Codkaas codka arkaysiin codkayga waaye. Ano Daahir Calasow waxaa koolka laygu soo saaray waxaa waaye, waxaa lay dhahay, "Sundusay, ninkaas YouTube-kaaga wuu kuu soo celinayaa, si bareefad ahaana wuu kuu siinayaaye. Sundusay, ninkaas koolka lasoo gal oo ninkaas YouTube-kaaga ka qaado." Asaga ahaaye. Waxaana walaalayaal, ninkaas YouTube-kayga ma hayo, waa ogaa nin qofka YouTube-kayga haye ninkaasaan ahaye. Walaalayaal, ma idaysiin? Maya, asiga horta la gal, koolkaas la gal, asiga kusinaya si aan kugu wareejinay. Saas miya ahaa? Waa ogolaa, waa lala korayaa. Daahir Calasow, Daahir Calasow koolkaa la galay, wuu ila hadlay, wuxuu dhahay, "Sundusay, qaado YouTube-kaaga, soo fadhiiso meeshayda, page-kayga." Waxaa dhahay Daahir Calasow, hadda ani meeshaan hadda waxaa ii keentay inay dhahd inaa qaato ma xuma. Shuruudo badanaa guys laygu xiray, ma fahanteen? Iniga waxay dhahaysiin Daahir Calasow meeshiis i tag. Ani Daahir Calasow waxba nagama dhexeeyo, wax dhibaataa weliga iima geysan, weliga iima aflagaadin, dhibaato ima qabo. Walaalkay waayo, waa nin weyn oo intaa joogo aan social medias aan ka arki jiray. Weligay waxaysa ma ogi, afaarihiisa ma ogi, noloshiisa ma ogi. Waxa ani maanta aan u ataago aan meeshiisa u imaan waayena ma taalo. Ani sharuudo badana guys laygu xiray. Sharuudaha badan laygu xiray waxaa kamid ah ani ninka, astaqfirullah, naa ooye ma rabi. Aniga ninka YouTube-kayga dhacay oo waxa iga dhan dhacay guys, oo waxa iga dhan ani dhibaatadan dhan i gaarsiiyey oo igu kalifay inaan social mediaha aan ka hadlo, aan ka qayliyo, oo wuxuu igu yiri, kow waxaa mid soo gashaa inaad Daahir Calasow qolkiisa horta qolkaygaa soo gelay dhahay. Midda kale waxay dhahay, nayaa waxaa samaynaysaa, way dhahay, anoo adeerow dhahayo oo dhahay, walaal macan, Ilaahay ka cabsa dhahay, ninkan nin xun waaye, ninkan walaal ha u hiilinin, ninkan walaal nin xun waaye, ninkan dadkaa yaqaano wareyso, dadka soo wareysa haddaa umalaynaysa in ani xataa bin a kuu sheegaayo. Anoo dhahayo wuxuu yidhi laba mid saddex mid soo gal, way dhahay. Ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaas oo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u kalsooro. Saa u fahmaysaanba ninkaas in uu ka dhigo dembiile la'aan, in uu ka dhigo bas buu rabay, ma fahanteen? Ani YouTube-kayga hadduu Daahir Calasow rabay inuu siiyo, gabar walaashiis oo kale ahay, gabar way la dhalatay, gabar wuu dhali doona, wuxuu dhalay maogi, waxaan ka warqabo ma lahan. Ninkaas hadduu rabo inuu si sharaf le YouTube-kayga ii siiyo, markaan la hadlaayay ba hadduu dhiig ku jiro, waxaan dhahay xataa Daahir Calasow, haddaad maanta YouTube-kayga abow aad i siisid, aadan ninkaas iisoo raacin, habaalkaaga Ilaahay waxaa ku meeshaasna waa soo gala aa dhahay. Ilaahayna waxaa kaaga baryaa jisar iyo aakhiraad Ilaahay haa kaa siiyo YouTube-kana usoo dhibaatooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqsho wanaagsana wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey. War waxaa la yaabanaa maanaha waa lama sacadana laga heesahay dhahaan Soomaalida. Waxaa la yaabanaha waxay tahay, war gabadhan ayada laftirkeeda wax allaali iyo waxa ninka la tuugaayo Ilaahay baa la tuugaa, waana dameer. Magaca ay labadaas nin xambaarsan yihiinna waa khasaaro. Gabar kama ooyisiino, gabarna ma saas ay ula dhaqmaayaan ulama dhaqano hadday yihiin dad xalaala oo gob ah oo la yaqaano. Laakiin labadoodaba waa sheegato. Anaa hadda idin dhahaayo, Daahir iyo Saxaaf waa sheegato, yaan magacaas loo wasaqaynin, saqajaamiin waaye. Waxaa la rabaa marka in la yidhaahdo, war heedheh, saan tala maahane, gabadha maxay go'aan u qaada la'da? Gabadha ma waxbaa laga haayaa? Gabadha maxaa go'aanka u diiday? Gabadha go'aan intay qaadato, YouTube iska soo furato, magac kale, Gmail cusub iyo system cusub mee ku samaysato, kabacdina ummaddaas talentigeediiay leedahay mee kusoo bandhigato. Ani waxaa leeyahay waxay tahay waxaa iska daba jiitanka ama fahmin. Waxaana leeyahay waxay tahay labada nin iyo macalin faamiliga naagtan hadday ninkeeda uu xun yahay ee gabadha inuu ku socdo ee aragtay, baasha maxaa dhahay, sababtay u dhihi weysa, waryaa korblisadka bas ma dheere, gabadha waxeeda sii haddaad isfahmi weysaan maxaa qaldan? Ani waxaa leeyahay waxay tahay salaada meelay ka xirmi la'dahay, meesha ka xirmi la'dahay in la fiiriyo waaye. Cadeymahan soo bandhigaa huuna dhahaye, cadeymihiisana hala yimaado. Waxaad inay muuqaalka meel dheer hala gaarsiiya. Xala qol la iskugu keenaa arkaaye, waa niman baktiyahoo dulli ah. Insha Allah dular waxban isma dhaamaan. Marka insha Allah dular waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer gaarsiiya. Gabadhaasna waxaan leeyahay inta fartiin uga faraa waxay tahay, abbaayo, kor biliseed kabis ma dheeree, meesha ka lugay, wax kuu yaalla ma lahan. Maalin kasta inaa oysidna muhiim ma ahan, laakiin inaa wax qabsataa muhiim ah, inaa meesha ku jabta ah ka kacdaa muhiim ah. Marka waxaan leeyahay Sundusey, indhaha kala qaad, hore u soco, talentigaadii aa leedahay, dadnimadaadii aa leedahay, shala ku keensatay, bini aadan dambana ha aaminin. Marka insha Allah duulahi raxmadillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.